Kadib aaskii Farxiya maxaa lala kulmay?
Farxiyo geerida ay geeriyootay waxayna tusinaysaa gabadhaasi inay ahayd ahlu janno.
Adduunyooy xaalkaaba, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dayax waa ka samrilaay Farxiya.
Kadib aaskii Farxiya maxaa lala kulmay? Aaska Farxiya oo ahayd xaaskii Dayax Dalnuurshe, maxaa mucjiso ah oo islamarkaasi la arkay? Soo dhawow, muuqaal faahfaahsan oo dhammaystiran ayaa rabaa halkan inaan kugula wadaago, balse inta ka horeysa waxaan kaa codsanayaa qaybta commentiga inaad uga duceyso walaashan Farxiya inuu Ilaahay jannadii abaalmarin ku siiyo. Sidoo kale channelka subscribe inoo saar oo muuqaalkana like saar, usii share gareeya saxaabaaga. Sidaad labada socotaan, Allaha u naxariistee Farxiya ayaa la aasay maanta oo isla markaasi xilli la aasayene la arkay in ninkeedii ama xaajigeedii Dayax Dalnuurshaba niyadiisa walwal iyo murugaba isla markaasi ay ka muuqatay. Xilligii salaada janaasada la dukanayay waxa uu ahaa xilli isaga isla markaasi ilmeynaya, laakiinse maxaa haatan ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa u maqan? Muuqaalka Dayax Dalnuurshe dad fara badan ayaa markii ay arkeen ay isla markaasina ka murugoodeen. Ogow, Allaha u naxariistee Farxiyo Dayax Dalnuurshe aad ayuu u jeclaa, annaga dhanna markhaati ayaanu ka nahay. Waxay ahayd xaas baari ah oo islamarkaasi bartii laga rabay ayay islamarkaasi joogtay, ee family isku faraxsan, balse ay kala geen weyso dunidii kala geysina geeridii ayaa islamarkaasi la yidhaahdaa. Dayax qoraalkii dheeraa ee bogga Facebookiisa uu kusoo qoray ayaa dadka ilmadeeda celin waayeen. Qoraalkaasi ayaa waxa uu sheegayaa: aniga awood kasta aan lahaa waan ku bixiyey sida adiga aan kuu badbaadin lahaa, laakiinse Allah subxaana wa tacaala ayaa iga awood badiyey, isaga dhankiisa ayaa hadda jirta, waxaana iiga tagtay duni ay fiicneed in aniga aan kaa hormaro, la'aantaadane nolol ma lihi. Waxaana isla markaasi jirtaa nolosheedii ugu horeysay iyo tii ugu dambeysaba waa adiga. Erayadaasi ayuu waxa uu kusoo qoray barta uu ku leeyahay Facebooka Dayax Dalnuurshe. Kadib qoraalkii ayaa noqday mid markaasi ka wada ilmeysiiyaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Allaha u naxariistee Farxiya ayaa islamarkaasi culummada Soomaaliyeed inta fara badanba ay leeyihiin astaanta Farxiya lagu arkay waa astaanta ahlu jannada. Allah u naxariiso, Allah u naxariiso, Allah u naxariiso. Waa maxay marka astaamaha lagu arkay Farxiyo? Astaamaha lagu arkay ee isla markaasi ahlu jannada looga baahnaa maxay noqon karaan? Marka hore, 40 qof ka badan haddii ayba janaasadaada dukato, waxaa tahay ahlu khayr, laakiin waxaad ogaataa Farxiyo in ay dukatay kumanaan qof janaasadeeda ay salaada ku dukatay. Xitaa waxaad ogaataa ee imaamkii salaada janaasada dujinayay in isla markaasi ilmada uu ceshan waayey, kadibna uu iska ilmeynayay ilaa uu salaada janaasada ka dhameeyo macalinka. Waxaad ogaataan in isla markaasi Dayax Dalnuurshane qabrigii uu Farxiyaba aaskala carrada ku rogay, laakiinse marnaba aan laga dul kaxin waayey. Markii Dayax awood loo sheegtay misena qabriga in laga soo kaxeeyo la isku dayay, waa kaa Dayax oo isla markaasi awooddiisa sii laciifayso misene socodka dhibayo oo aan rabin in isla markaasi uu ka dul tago Farxiyo. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu oran karnaa famligii kala geen weysay dunida balse kala geysay geeridu. Farxiyo oo kaleete Dayax hadda miyuu heli doonaa? Dad fara badan ayaa isla markaasi isdhahayo, laakiin ereyadiisa waxaa ku jiray noloshaydii ugu dambeysay iyo noloshaydii ugu horeysayba waa adiga. Midaasina waxay caddeyn doontaa in isla markaasi Dayax Dalnuurshaba oo isla markaasi guursan doonin gabar kale. Farxiyo haddii ay ka geeriyootay, Farxiyo ayuu isla markaasi qalbigiisana degnaan doonto. Gabadha uu dhalay Dayax Dalnuurshe ee Hodan miyaa hadda loo sheegay in isla markaasi hooyadeed ay geeriyootay? Waxaa Islamarkaasi laysla dhex marayaaba Hodan weli looma sheegin geerida hooyadeed oo islamarkaasi waxba kama ogaba. Ogow, gabadha Hodan waa gabar yar oo aan islamarkaasi waxba ka ogeyn geerida hooyadeed, haddii loo sheegay xitaa aan waxba ka fahmayn. Laakiinse ereyada qaar waxaan u malaynayaba inay ku jirtay Hodan sidee uga sheegaa in hooyadeed aysan dib dambe ula kulmi doonin. Hodan Niisha ama Hodan Yariisay, Allaha u naxariisto hooyadeed, iyadana dunida gadaasheed Ilaahay ma fidnayo. Dadka qaar ayaa islamarkaasi gabadhani dhanka odayga markii ay cilada kasoo maraanba aflagaadeynayo. Waxaanu leeyahay dadka qaar, ereyada qaar aad dadka ka tiraahdaan iska dhaafa. Intii ay nooleed Farxiyo waxaanu arkayay dad fara badan oo islamarkaasi ee la dagaalay, aflagaadeynayo, muuqaaladii aflagaadadana haatan la taagan yahay lasoo sameynayo oo dib loo soo hagaajinayo, kadibna TikTok lasoo gelinayo. Ninka sidaas sameynayo waxaanu ku leeyahay, erey markii hore dhacay hadda ha soo cusboonaysiinin oo islamarkaasi ha uga dhigin dadka mid haatan dhacay, sababtoo ah Farxiyo waa ay geeriyootay shalayna. Qofkii qaladka uu ka dhacay maanta qaladkiisii ma sixi karo oo Farxiyo cafis ma weydiisan karo. Isagana shalay maanta markii ay Farxiyo geeriyootay tacsi ayuu soo diray oo Allaha u naxariisto ayuu lahaa. Laakiinse adigana waxaad sameynaysaa muuqaal shalay gef ah ka dhacay, dagaal shalay adduunka dhexdiisa ka dhacay baad maanta rabtaa in islamarkaasi aada soo faahfaagto. Farxiyane Allaha u naxariisto, Dayaxne qalbiga Allaha u qaboojiyo, sidoo kale Hodan Yariisay Allaha u qaboojiyo, sidoo kale wiilkeedii yaraa ee Farxiyane isagana qalbiga Allaha u qaboojiyo. Farxiyo waxa ay dhashay laba caruura, wiil iyo gabar, laakiinse wiilka waxaa soo korsaday ayeeyadii, aabihiina waa oo geeriyooday. Wiilka haatan la taagan yahay waa agoon iyo rajo. Wiilka haatan la taagan yahay agoon iyo rajo weeye Hodan, laakiinse aabbaheed ayaa nool ee hooyana kama maaranto. Haatan sida Hodan loogu sheegi doono in hooyadeed aysan dib dambe u arkaynin ayaana islamarkaasi annaga dhan ka murugaysannahay. Wiilkii caqliga xoogaa waa uu leeyahay, haddii loo sheegane waa uu adkaysan karnaa miyaa odhan karnaa? Wiilka hooy aabihiis ayaa horay u dhintay, ayeyadiis ayaa gacanta ku haysay, hooyadiis ma aysan haynin. Laakiinse dadka inta fara badan Hodan ayay islamarkaasi garan og yihiin. Bal waxaa lidala daawataa muuqaalada faahfaahsan oo islamarkaasi ka hadlaya geerida ku timid ee Farxiyo iyo astaamaha lagu arkayba ahlu jannada. Dayax Dalnuurshe, Allaha qalbigu u qaboojiyo. Qaybta commentiga ugu soo qor. Sidoo kale channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar, usii share garee asxaabaha. Waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.
Farxiyo geerida ay geeriyootay waxayna tusinaysaa gabadhaasi inay ahayd ahlu janno, waxaana ka soo muuqatay min calaamaat min ahli janna, dadka ahlu jannaha ah calaamaadkoodii ayaa ka soo muuqatay. Haddaba caaba waa jimco ama jimcaha soo galayso, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qof walbo waxa weeyaan inuu u duceeyo gabadhaas. Calaamadda koobaad, gabadhaas qof ma jiro oo Soomaali ah oo maqlay ilaa waa uu ka naxay. Gabadhaasna wuxuu ku ammaanay khayr ayuu ku ammaanay, wanaag ayuu ku ammaanay, inay afgaabanta ku ammaanay, khayr iyo markaas waxa weeyaan fara badan ayaa lagu ammaanay. Rasuulkeena sala Allahu calay wasalam xilligiisii ayaa waxaa dhintay qof ayaa dhintay. Kadibna saxaabadii waxay dhaheen, hebel waa uu dhintay, qof wanaagsan uu ahaa, qof fiican uu ahaa, qof afgaaban uu ahaa, iyo khayr ayaa lagu tilmaamay. Rasuulkeena wuxuu yidhi, wajabat iljanna, hebel ammaantaad ammaanteen daraaddeed ayaa janno waajib ay ku noqotay. Arrinka koobaad. Arrinka labaad ee gabadhaasi waxaa weeyaan ay ku wanaagsaneed waxay ahayd gabar ninkeeda baari u ah oo ninkeeda waxaa weeyaan raaligelisa ayay ahayd. Sidaa daraaddeedna rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, ay imra'atin, ma jirto haweeney geerida u imaata amaba dhimato ninkeedii uu raali ka ah ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala janno ayuu abaalkeeda ka dhigaa. Ka war marka hadduu ninkaaga raalli kaa yahay, waxay ku tusinaysaa inaa ahlu janno ay tahay. Marka gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala boqorka waxaan ugu baryaynaa in Ilaahay Jannatulfardowsa uu geeyo, marti la jecelyaha Ilaahay ka yeelo, oolaadda ay ka tagtay iyo beelahada ay ka tagtayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu u asturo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigeeda cafiyo.
Maanta waxa weeyaan duco noogu baahan tahay, maanta waxa weeyaan garab istaag noogu baahan tahay. Qof walbo ha u duceeyo.
Walaahi sokor ay qabtay, sokorta midda dhacday qabtay. Dabcan sokortiyaa dhacday, ajal allana meesha way ku jirtaa oo taasi u geeriyootay. Walaahi waa dad xumaan raba, laakiin koleebo maantay Farxiyo waa naga hooseysaa, waa marxuumad. Haddaa caydi dembigeedunbaa ka dhaqay maahane, ama xumaan ka sheegtee, wax kaloo gooniyaad u dhibta ma lahan. Waa dhowahay. Maanta waxaa naga dhimatay shalay gabar walaasheeya oo u tacsiyeynayna meeshaan tiraayo cod dheer aa oga diraayo. Waxay ahayd qof la wada jecel yahay, waxay ahayd walaasha keliya aan lahayn. Ilaah baa naga jeclaystay. Waxaan leeyahay qabrigeeda Allah u waasiciyo, familkay ka dhalatay iyo gabadheeda Hodan Yarey iyo Dayax intaba samir iimaan Allah ka siiyo, annagana samir iimaan Allah naga siiyo. Waa dareemi kartaa inkastoonan si fiican usii hadli karin naadeer. Wallaahi waa tacsidii iigu xanuunka badneed abad inta aan noolaay ay soo martay.
Maxaa la sheegay in maalmahan ay xanuunsadeen? Xanuunka haya sidoo ayuu ah?
Wallaahi sokor ay qabtay, sokorta midda dhacday qabtay. Dabcan sokortiyaa dhacday, ajal allana meesha way ku jirtaa oo taasi u geeriyootay. Maqal intaa ku maqalna inkastoona jooginin.
Waxyaabo kaloo baraha bulshada la baahinayaa jira, wax maxaa ka jira?
Wallaahi waa dad xumaan raba, laakiin koleebo maantay Farxiyo waa naga hooseysaa, waa marxuumad. Haddaa caydi dembigeedunbaa ka dhaqay maahane, ama xumaan ka sheegtee, wax kaloo gooniyaad u dhibta ma lahan. Waxaan ina leeyahay de qof dhintay oo meetaa inaa wax ka sheegto wax qurux badan maahan, inaa iska dhaaftin aan ugu waani lahaa. Maanta ayadaa naga hooseysa, ayadaa 2 mitir ku jirto. Dee waxaa laga sheegaya hadda ka baahsan oo qaladaadka ahna wax ka jira ma lahan.
Cabsi intee leeg ayay idinku beertay marka geeridan?
Wallaahi ma xisaabi kariyo, sababtoo shalay naga dhimatay ilaa haddeertaana waxaa aaminsannahay inay ays weli dhimanin. Ani ahaantayda meydkeeda ma arag, laakiin weli ma aaminsan inay dhimato.
Ormaysalada geerida.